Beesha Mudulood ee ninkan madaxweynaha sheegta Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Muduloodow, sheekada dad ka dhacsan meesha u socoto ayaad u egtihiin. Waddankan taariikhuu soo maray, especially magaalada Muqdisho. Aqoon-yahano waa leedihiin, wax walba waa leedihiin. Ninkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaaho oo Soomaali dooratay, in maanta oo isku dayo inuu idinka dembiye idin gelsho, dembiye dagaal. Waddankaa dembiye dagaala ka dhacay. Cabdiqaasim Salaad Xasan mar alla oo la wareysto wuxuu dhahaa Maraykanka waxaan ka codsanaynaa inuusa keen cafiyo. Waa Cabdiqaasim Salaad Xasaneed oo ka dhashay beesha Jenaraal Caydiid oo xasuuqa ka geysta waddankan, ciidamada Maraykankana ku jiijiiday magaalada Muqdisho. Maraykan way ogyihiin dhibaatada waddanka Soomaaliya ugu dhacaysa. Cabdiqaasina ka hadlay inay sababtaas tahay. Miidala taha Xasan Sheekh inuu moog yahay arrinkaas? U fiirso, ma moog, wuu og yahay. Shalay Xasan Sheekh Maxamuud intuu Cadala tegay dhexdiina waxaan ka aamusna annaga isdhehna bal u kaadsha. Inta Cadala dhex istaagay ayuu yidhi, "Soomaaliya ogaada," National TV inta soo watay iga duuba yidhi, "Soomaaliya ogaada, isbaaro iyo tuugo iyo mooryaan meeshaanay ka jirtaa, meel kale kama jirto. Waxaan tegay Galgaduud iyo Mudug, dhul Habargidiraan soo maray, isbaaro reerkaanaa dhigtaa." Ma yiri Xasan Sheekh iyadoo la wada maqlaayo? Waa laga aamusay. Soo socda Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhaweed waxaan arkaya video, u fiirsa, oo soo fariisto oo leeyahay waxbarashada waxaan ka bilaabay monopolio, tuugaanka wadi waa si dadban ayuu maaragtaa. Waa madaxweyne ogow oo rabaa inuu dadka brainwash u sameeyo oo maaragtaa idiin tuso inaad tihiin dad mooryaano tuugaa. Oo wuxuu yidhi tuugnimaa ka wadi waa Bakaarahan u wareega aniga. Way duuban tahay. Waxaan ka hadlaya wax coda waaye oo video ah. Xataa wax coda anisa aan hadda u duubayo ma aha, waa video oo live oo soo fariisanaya waay. Nina saaxiibkaa yiri waa lagugu dilaa meeshaan, amni ma ahan, Habargidiraa amniga Bakaaraha aan ka furan, jaamacada ka furay. Waa nin niila soo diray, niilal isticmaalaya, shaarkiina loo soo geliyey, niilagu baabi'inayo waay. Kasoo tag marka tii ugu dareed. Aniga mar dambe anoo ninkan taageeraya u arki maysiin ilaa meesha uu ka baxo. Waa ninkii 163,000 ku baxshay hotel Daahir Calasow, nin la leeyahay oo Mooryaana oo taariikh leh. Daahir Calasow gadaal dambe uga hadli doonaa taariikhdiisa iyo saan ku bartay iyo wuxuu yahay, wuxuu samey jiroo dhan waa aqaan aniga. Iyo waxa asaga iyo Cali Xaaji, wiilka Cali Gaafe ee reer Buulo Geesaa lahay dhex maray Daahir Calasow marka isbaarada u taalay Bakaaraha oo caasiyaasha reer Mataanka uu ka qaadi jira baadda. Wuxuu sameeyen waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraa iyo waxa lagu sameeyey. Almuhiim, 163,000 hotel intuu ugu kireeyey Abgaalow, nin madaxweyne Abgaal sheegahaya, Xasan Sheekh soo magaciina sheeganayo, in inta hotel 163,000 uu kireeyey niman Habargidirah oo Arusiya ay yidhaahdaan waxaan u dabaaltegaynaa xasuuqi aan magaalada Muqdisho ka geysanay. Maydan qabataa arrintaas? Aqoon-yahanaa leedihiin, saraakiilaa leedihiin, waxgaradaa leedihiin, idinkoo joogtiin oo waxaas dhan u jeedo aa ka aamusantihiin. Aaw aqoon-yahankiin? Dembi dad galeen oo lagu haysto oo lagu cadaabooyo, Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas ku soo qaata inuu idinka dusha idinka saaro. Madaxweynaha asaa ah meel kale idinka tusaa. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u weeraraa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybiid? Wuxuu u weerar wax kale ma ahan, sabaatiyo uu ka diyaarsanyahay Maraykan ay ahayd, dadka ku baabi'iyey yaa aansaan u geloyaa. Muxuu sameeyey marka Farmaajo? Saas mu ku har kuma harin.
Wuxuu u yeeray Habargidir, wuxuu yidhi waa inaa intaad shir qabataan si degdega aad raaligelin ka bixisa waxaa samayseen. Waxa aan sheegayo way qoran, wax duuban waaye oo video eh waaye, aniga aan daawaday oo la helayo waaye. Shirwac soomahan guddoomiyaha Habargidir ninka inta soo istaagay yidhi raallihana laga ahaado Soomaaliya, Maraykanoo raalli naga ahaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ahay, nin Mareexaana. Marka Habargidir raaligelinta baxayso, maanta nin Abgaal sheegahaya madaxweyne ah, markaasay magaalada Muqdisho shir ku qabanayaan, ay waxay leeyihiin waxaan u dabaaldegayna xasuuqa aan magaaladan aan ka geysano, ciidamada noo soo gurmaday iyo ummadda Soomaalida aan ka geysanaan aan maaragtaa aan u dabaaldegaynaa. $163,000 xashi doolar xashi ku bixiyay lacagtaas. Okay, bottom line, marka waa idin soo gabagabeynaa. Marka long time inaan ka hadla ma rabo, step step aan uga hadla waxaan Xasan Sheekh samaynayo. Xasan Sheekh wuxuu u socdaa oo rabaa inuu Habargidir inta dhaqo dhulkuu idin dhiga. Hadda dhulkaa jiiftiin idinka Abgaal, koro u haya sida cunug yar camal Habargidir. Wuxuu rabaa wasaqda inuu inta ka dhaqo idinkoo dhulka jiiftiin oo cagta idinku hayo inuu idinku dhaqo rabaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax kale uma socdo Xasan Sheekh Maxamuud, dowladnimo uma socdo, wax kale uma socdo. Idinka wax ka qaylaysin jagaa ka qaylaysin jago, ana jago uma joogin, kamana hadlaayay. Hadduu Habargidir wuxuu dhan siiyo, wallahi inaan ka hadlay. Anoo ka hadlana haddaa aragtiin aniga ii keena, hore ugama hadli mana ka hadlaayo. Xasan Sheekh ani waxaan ka sugaayay inuu Shabaab ka saaro waddanka, maamulna idiin sameeya bis. Anigu jaga kama rabo. Haddaan jaga rabo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajan kiin lahay aniga. Haddaan wax ka rabo aniga waagaan taageerahay. Waxa aniga aan shaqaystay, cimri aniga aan ku dhammaystay, Ilaahay ha isiiyo. Kursina ma rabo, lacagna cidna kama rabo. Waqtiga aan jooga, cimrigan aan jooga, aniga Khaatumo xumo iyo iska daba wareeg waqti uma haayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuu idin baabi'iyooyaa. Habargidirunta kor u soo ximbaaray oo idinku dul dhaqaaya wasaqdeeda. La socda, ama fahma ama ha fahmina. Waxaan gadaal ula hadli doonaa nimankan walaalaheeyo Cali Gaaf la yidhaah. Cali Gaaf aniga waa wada dhalanay, nimankaas walaalaanahay, markay xumaatana waa isku helnaa. Xasan Sheekh Cali Gaaf uu sheeganaya. Cali Gaaf soomaha kuwa ma Cali Gaaf kala yimid? Soo Cali Gaaf ka aqaana aniga oon garaashka Bashiiraga isku aran miya? Cali Gaaf Ceelmacaan aan isla joogni miya? Soo Cali Gaaf kalo cirka hadda laga soo rido oo ninkan sheeganaya waa ina ka aamusiyin. Badanaa Cali Gaafka aan aqaano ragga waxgaradka, ninkaa ma taageersano. Ninkan shalayna 4ta sano wuxuu sameeyey saraakiisha ugu badnaa Mudulood madaxtooyada lagu gowraca. Madaxweyne asa ahay, taariikhda kama dhicin nin madaxweyne oo madaxtooyada inta la gala saraakiil lagu leeyahay, hal mar ahayn oo laba ahayn, saddex ahayn. Walaalayaal, waa idin salaamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud Boholow idiin wadaa, wax kalena uma socdo. Waxa la wado waxa waa la karkarinayo dembiyada Habargidir ee ka gashay waddankan, ama ha ku samayso reer galbeed ama Soomaali ha ku samaysay, in dushanii la saaro qandaraaskaasina Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wato. Asalaamu calaykum.